Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya dowladda Mareykanka oo ka dhaweysay hanjabaadihii horey usoo jeedisay, madaxweynaha Hirshabeelle oo si kulul uga hadlay nabadoon lagu dilay Beledweyne, fariin adagna diray, khasaare ka dhashay weerar lagu qaaday masjid ku yaala Afgooye. Wax ka ogow kuraasta waqooyi ee sida xawliga ah loo boobaya iyo cidda ka dambeysa. Galmudug oo shaacisay qabashada doorashada saddex kursi iyo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu qabanayo Baraawe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaawe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu xayiraad dhanka socdaalka ah ku soo rogay shakhsiyaad Soomaali ah oo ay ku jiraan kuwa hadda madax ah iyo kuwa horey usoo noqday. Maraykanku waxa uu sheegay in waddada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata inay tahay iyada oo si deg deg ah loo soo gebagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, isagoo intaasi ku daray inuu marar badan walaac ka muujiyey dib u dhacyada iyo habraacyada doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ay qaladaadkaasi ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida dalka. Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqayaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212aad a 3 a ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas-uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku howlan yihiin wiiqista geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu yidhi bayaankan. Warkani ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi siyaasadani ayaa lagu dabaqi doonaa shakhsiyaadka doorka ka qaatay habraac xumida wiiqday hanaanka doorashada, kuwaasi oo ka gaabiyey gudashada waajibaadkii ka saarnaa hirgelinta doorashooyin hufan oo wakhtigooda ku dhaca, geystayna cagajugleyna, xarig iyo tacadiyo ka dhan ah suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka. War murtiyeedkani ayaa sidoo kale ku daray xayiraadda oo sidoo kale ay saameynayso qoysaska shakhsiyaadkani oo aan magacooda la shaacin. Hogaamiyayaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya waa inay fuliyaan ballanqaadkooda ahaa in lagu soo dhammaystiro hanaanka doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo ee baarlamaanka 25-ka Febraayo, taasi oo sii adkeynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Maraykanka waxa uu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed, waxaana naga go-an inaan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Afgooye ayaa sheegaya in weerar hubeysan lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Afgooye, iyadoo weerarkani uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkani oo dhacay xalay xilli lagu jiray salaadii cishaha ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka saddex kalena oo ka mid ahaa dadkii ku tukanayay masjidka ay ku dhaawacmeen. Lama oga cidda ka dambeysay weerarkani lagu qaaday masjidka ku yaala magaalada Afgooye, waxaana goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyey weerarkani aan noociisa horey loogu arag magaalada Afgooye. Weerarada lagu qaado dadka ka soo baxaya masjidka xiliyada salaada ayaa kusoo badanaya dalka Soomaaliya, iyadoona xalay lagu dilay magaalada Beledweyne nabadoon ka mid ahaa duqeyda magaalada Beledweyne xilli uu ka soo baxay salaada cishaha kuna sii jeeday gurigiisa. Dhinaca kalena, hanaan xawli ah oo ay weheliso boob ayay ku socotaa doorashada gobolada waqooyi, iyagoo iska dhagatiraya dhaliilaha hareeyay kuraasta ay ilaa iyo iminka doorashadooda qabteen. Guddiga doorashooyinka reer waqooyiga ayaa shalay soo saaray jadwalka shan kursi, kuwa oo doorashadooda la qabanayo toddobaadkan gudihiisa. Kuraasta la qabanayo doorashadooda ayay sumadooda kala tahay Hob 241, Hob 263, Hob 240, Hob 271 iyo Hob 205, iyadoo lasii ogyahay natiijada doorashada kuraastaasi, taasi oo ah arrinta keenaysa walaaca ugu badan. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa u muuqda wakhtigan inay ku heshiiyeen boobka kuraasta gobolada waqooyi, maadaama ay iyagu yihiin kuwa hagaya ee kor kala socda islamarkaana ergada usoo daabulaya howlka doorashada lagu qabto ee dugsiga sare ee booliska Jenaraal Kaahiye. Waxaa heer ku dhow kan gobolada waqooyi, iyadoona ku socota doorashada Koonfur Galbeed, waana tan bannaanka keentay ujeedka hoggaanka fashilmay ee maamulkaasi.
Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, kaasi oo si aan gabasho lahayn kuraasta ugu dhacaya Farmaajo. Si kastaba, doorashada dadban ee dalka ka socota ayaa lagu tilmaamayaa midii ugu musuqa badneed ee Soomaaliya soo marta, waana tallaabo dhaawici karta dimuqraadiyadda iyo guud ahaan mustaqbalka dalka, iyadoona beesha caalamka iyo bulshada rayidka ay niyadjab ka muujiyeen sida doorashada loo maamulayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariisteen nabadoon Cabdi Xuseen Coolow oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, oo kooxo hubaysan ay xalay ku dileen magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu ahaa qof samaha jecel, afgaaban, cibaado badan oo u damqada bulshada kuwooda liita, qayb weynna ka qaatay nabadeynta iyo wadajirka bulshada gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Madaxweynaha waxa uu u tacsiyeynayaa qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay nabadoon Cabdi Xuseen Colow, waxa uuna Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa faray laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay falkaasi, deg degna uga shaqeeyaan xasilinta amniga magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey doorashada saddex kursi oo ka mid a golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadooda tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale shaaciyey ergada odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo jadwalka doorashada saddexda kursi oo kale ah Hob 25, Hob 81 iyo Hob 53. Guddiga ayaa sheegay in maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad la diiwaan gelinayo guddiga ergada xulista, halka maalinta xigtana ay tahay qabashada araajiyada, diiwaangelinta, lacag shubista iyo shahaadosiinta musharaxiinta, iyagoona ugu dambeyntii sheegay in doorashada saddex kursi ay dhici doonto 12-ka bisha labaad ee 2022-ka. Kuraasta la shaaciyey waxaa ku kala fadhiya Hob 25, waxaa 8-dii sano ee lasoo dhaafay ku fadhisay Naciimo Maxamed Gacla, waxaana xusid mudan in kursigaasi loo bedelay ragga, waxaana loo badinayaa in uu kusoo bixi doono guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abukara. Sidoo kale Hob 81 waxaa ku fadhisa Maryan Cariif Qaasin, halka Hob 53 uu isna ku fadhiyey Faarax Cabdi Xasan. Ugu dambeyntiina, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa in degmada Baraawe oo ah goobta deegaan doorashada labaad inay ku qabtaan doorashada toddoba ka mid a kuraasta golaha shacabka oo ka mid ah 13 kursi oo dhowaan guddigu sheegay in la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa shalay diiwaangeliyey 26 musharax oo maanta iyo beri ku tartami doona 13 kursi ee golaha shacabka, waxaana kuraasta la dooranayo iyo musharaxiinta ku tartami doono ay kala yihiin Hob 165 oo ku tartami doono Saalim Caliyow Ibrow oo kursigani horey ugu fadhiyey iyo Aadan Cusmaan Xasan. Hob 161 oo uu horey ugu fadhiyey Sayid Cali Cabdulqaadir Macalin, balse ay ku tartami doonaan Yuusuf Aadan Maxamed iyo Cabdulaahi Cismaan Faaraxa. Hob 44 oo ay hadda ku fadhiso Safiya Xasan Nuur, waxaana ku tartamaya Maryan Maxamed Cali iyo Faaduma Xasan Cumar. Hob 80 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cumar Dalxa oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriila. Hob 250 oo uu ku fadhiyo Maxamed Siciid Cabdulaahi, balse ay ku tartami doonaan Cabdalla Maxamed Shariif iyo Cali Maxamed Sheekh Maxamed. Hob 160 oo uu hadda ku fadhiyo Nuur Siido Baaba ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Yuusuf Xuseen iyo Cali Abuukar Maxamed. Hob 150 oo uu ku fadhiyo Xasan Cismaan Xuseen Qoryooley ayaa waxaa ku tartami doona Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure iyo Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Hob 155 oo ay ku tartami doonaan Jawaahir Cadaawa Cabdi oo kursigani hadda ku fadhiso iyo Maariya Maxamed Cabdiraxmaan. Hob 153 oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaana ku tartami doona Farxiyo Maxamed Cabdi iyo Anisa Maxamed Xasan. Hob 152 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa waxaa ku tartami doona isla Cabdulaahi Axmed Abshir iyo Axmed Xasan Geedi. Hob 151 oo ku fadhiyo Cabdulaahi Xuseen Cali ayaa waxaa ku tartami doona isla Cabdulaahi Xuseen Cali iyo Mahad Cali Axmed. Hob 16 ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Aamiin Sheekh Cusmaan, waxaana ku tartami doona Xuseen Cali Xaaji oo ka soo wareegay dhinaca aqalka sare iyo Ismaaciil Xuseen Axmed. Hob 173 uu ku fadhiyey Cismaan Xaaji Cali, waxaana ku tartami doona Cabdilfataax Cabdulle Caraaye iyo Cabdulwahaab Cali Axmed.
Maalinta berito ah ayaa sidoo kale la filayaa in degmada Baraawe lagu doorto lix ka mid ah 13-ka kursi ee golaha shacabka, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyey ee qabta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tidhahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.